Ayay barnaamijka afur walaalkaa wadnaa. Qof oo labada rab hor nagala qayb qaatay. Adeerkeena xanuunsanay oo xoogaa indhaha la'ay.
Si fiican.
Dhagaha la'ay. Aa gabar si qaas ah waxay kusoo dhiibteen. Marka odaygaa u soconaa. Meeshuu galay aan ka dabagaloonaa. Kaamka waa la kala raray, waa la kala qaxay. Dadkii waa kala guureen.
Qof qofoo dul saaran yahay.
Haa, ninkaana kaamka kaaba ka ahay, laakiin hadda dadka isaan ugu wada raadiyay. Marka nala socdaa. Asalaamu calaykum maama. See tahay hooyo? Fiicantahay.
Junaid. Junaid,
Waa Maxamed waay.
Dhegey waa dhegey. Maaraya.
Baaba, see tahay?
Gabadhii oo soonka kuu imaan jirtay, wax kuu keeni jirtay, kuu keenay. Gabadhii soonka oo mar walba kusoo booqan jirtay oo marwaxadii korontada ku
Faatixadaan akhriyaan, qur-aankan akhriyaan, Ilaahay khayr joog, nabad iyo Ilaahay siiya.
Haa.
Caafimaadka arkaabana Allah siiya.
Aamiin.
Sana joog, siyaar joog Allah naga dhigo soonka.
Walaashay Hodan, Hodan waa soo gaarsiinay aabba lacagtaas u soo dirtay. Ilaahay ha u barakeeyo wixiisa, asagana wuu kuu soo duceeyey. Soomaalida kale oo walaalaha waxaan ka codsanaynaa dadkan shalay buushka ee ku jireen, kaamka ee ku jireen, Waa laga soo ceersaday, waa laga soo baxsaday.
Waa laga soo ceersaday. Ciiday kursaal ku yihiin waa kana.
Hadda asxaabta waa islaamay. Miiskaana ujeediin yariiska ah oo quruxda badan waxaa iskale gabadhan walaasheena. Xaafadan waa beri waaye, una sheefta kasoo horjeedaa. Waxaasaa ilmo laga korinayaa. Ilaaha idinku dhaariyey, yaa ilmo ay haysataa, ilmo hooyo waay, way soo shaqo tagtay, waxaanay gadaysaa cambo waay, inuu soon waay, inuu gadmaayo in kaleete cid og male. Mooskaana laga yaabaa inuu gadmo iyo icun icun iyo fiiri qumbo qumbo iyo Allahu akbar. Ey, waxyaabahaasaa naf laga raadinayaa asxaabta. Asxaab, waxaan yariiskaa naf laga raadinayaa. Marka waana dareemi kartiin, waa fahmi kartiin, hooyo caruur haysato oo ciyaal sugayaan, ciyaal ku baahan yihiin, haddana Rabadaan lagu sii jiro, miiskaa yariiska inuusan waxba maanta u noqonaynin. Yaa reer fiicnaan laheedaa inay meeshaan u weynaato. Walaalaha Soomaaliyeed ee sadaqada la baxayo, waxaan dhihi lahaa gabadhan ha la caawiyo, waa hooyo Soomaaliyeed carruur haysato. Miiskaan qaabkaan ugu kala kicin lahayn, ugu weyneyn lahayn, aan ka shaqeyno. Waxaa fiican markii aa wax ilmo ka biilaysid ama famil ka biilaysid, waxaa fiican wax markaas markii meesha la saarto hore ka gadmaayo oo isla markii biil aa ka helaysid, faa'iido aad dhigaysid inuu noqdo. Laakiin waxaan sidaa ognahay, waxaa gadgada qof oo biil meel u saaran yahay, laakiin qofka biil meel aan u saarnayn oo waxaan gadayo, dee waa fahmi kartiin qiyaastiisa iyo qaabka uu yahay. Marka waxaan rabaa inaan caawino, inaan garab istaagno, miiskan xoogaa aan u weyneyno, intaan aan ka weyneyno, xataa at least miis kaleentoo qudaar iyo wax ku gadmaayo aan u saarno insha Allah. Lambarkeedana waa idiin soo wadaagi doonaa gabadha walaashay. Magaca Khadiijo, maasha Allah, hooyaday samigeeda waay. Wuxuu yahay inaa aan gabadhaan aan caawino masaakiinta ah la barkii la saari anaa beri dhib badan ah.